رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu sidaan u fahmay wuxuu ku saabsiisan yahay الزواج والعنوسة, ama guurka iyo doobnimada ama guur la-aanta. Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey waxa uu ka dhigay qoysku inuu yahay asaaska bulshada. Asaaska bulshadu fardi maaha, waa qoys. Waa qoyskii Nebi Aadam iyo Xawa buu ka bilaabmay. Waa jaajuurka koowaad ee bulshada. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warazaqakum min alطayibaat, afa bilbaطili yu'minuuna wabinicmati illahi hum yakfuruun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala min anfusikum ayuu idinka yeelay maxay? Lamaanu idinka dhigay. Aabo Ilaahay subxaana wa tacaala lamaano ayuu idinka dhigay. Lamaanihiinaas wuxuu ka abuuray caruur iyo kuwo kaloo awowya usii tihiin. Waxaanu idinku arsaaqay tayibaadka. Aayad kale isagoo adkeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaladaasi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay wuxuu tilmaamayaa dada waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, min dakarin wa untha, kadib baa laydinka yeelay shucuub iyo qabaa'il. Thaalithan, waxaan leeyahay kownkaba sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala waa sunnadaa inuu dunida waxa ku noole Ilaahay abuuro dham inuu lamaano yahay. Waa qaacida mutrada, hadday caalam alxayawaanta iyo hadday caalam alinsaanta iyo hadday caalam annabaat tahay. "Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun" baa Ilaahay leeyahy. Shay kasta lamaanaanu ka dhignay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. "Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun." Sida awgeed guurku diin ahaan maqaasid buu leeyahay, yacni goals iyo ahdaaf laga rabo. Inta badan dadka waxaa kusoo degdega taa ah tamatuca, laakiin hadafka koowaad ee guurku waxaa ka mid ah inuu yahay meeshii bini aadamku uu ku xasili lahaa. "Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan wa raxma." Waa meeshii sakanka iyo itminaanka iyo naxariista uu qofka bini aadamka ku dareemi lahaa. Thaaniyan, waa meeshii nasliga iyo takaathurka annawci albashari Ilaahay ugu talagalay tarantu inay ka timaado. Thaalithan, waa meel diinta lagu dhowrto oo qofku diintiisa uu ku ilaashado, shahwaatu nafsigiisa uu ku guto. Raabican, waa meel nasabka lagu ilaaliyo, inay dadku can ariiqi zina iyo waxa inaanay ku tarmin, inay ku tarmaan usluub sharciya oo ilmuhu aabba iyo hooyo la garanayo iyo gurigu kusoo koro inuu yeesho. Intaa kadib bay tahay meel macaasida lagaga dhowrsado, ixsaanu lfarj. Haddaba waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: "Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaala kathiira wanisa'a." Lab iyo dhadigaasaa laydinka abuuray. Aadam baa laga sii abuuray Xawa, lab iyo dhadigaana. Wabatha minhumaa rijaalan kathiira wanisaa. Waxaa Ilaahay rag tiro badan iyo dumar tiro badan buu ka dhaliyay. Aadanuhu hadduu guurka ka tago wuu dabar go-ayaa annawci albashari. Iminka waxa ay Yurub ka cabanayso ee North America ka cabanayso, Ee Eshiya kuwii qaatay xadaara algharbiya siday u fakaraysa ka cabanayaan, hadday Jabaan tahay, hadday Jina tahay. Jina sanadadii hore waxay ahayd oo sanadkii koowaade tiradiisu ay si dhinto. Sanadkii hore intay ahayd 1 bilyan iyo barhkii qof ahaa, halkii wax ku kori lahaayeen baa tiradiisii naaqusta. Hadduu waxaad qiyaastaa 1 bilyan iyo badh bini aadama oo sanad intay joogaan tirada hore ay sii yaraanayso. Waddankana ku nooshiina waxaan filaya waqtiyada dhoweyd waxaa lagu tilmaamaa dagaalkii labaad ee dunida tiradii uu ka baxay beri dhoweyd buu kasii yaraabay qaarkood tilmaamaa. Yani ma badan, ma korin. Waa sababaha qaxoontiyadan iyo waxaan oo dhan loo qaato, waa la dhali waaye. Waa la dhali waayadu macnaheedu waa maxay? Guriyaan jirin iyo dad raba mas-uuliyadda inay qaadaan. Dadku waxay rabaan inay shahwadooda gutaan biduuni mas-uuliya, iyadaan xil fuulin. Ilaa caruur la koriyo iyo ubad iyo waxa kani waa mas-uuliyad. Maadaama ay caynkaa tahay oo nawcilbashariba bini aadamku haddii guur dhici waayo inaanu tarmaynin, waxaa islaamku uu ugu yeedhayaa dadka in la guursado. Waa shay ammaana. Ilaahayna ambiyadiisii buu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo reera leh oo guursada. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya baa ilaah yidhi. Adiga hortaa Nebi Maxamed oo rusul baanu soo diray, rusushaana cala alghaalib waxaa loo yeelay aswaajan wa dhuriya, haween iyo caruur baa loo yeelay baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa sunnat alambiyaa. Markaa guurku sunnada dadka fiican ee qaadada bini aadamka oo hormoodka lagu daydo. Innagana waaba layna faray: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihum allahu min fadli. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, u guuriya kuwiina aan guurka qabin. Alayaama yani waa guurlaawayaasha, kuwa u guuriya baa la leeyahy. Iyo wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, iyo kuwa fiican ee xataa addoomihiina iyo waxaan ka mida iyana u guuriya. In yakunuu fuqara'a yugnihum allahu min fadli. Weliba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa guurku inuu ka mid yahay muxafisaadka, waxyaabaha dadka ku bixiya inay xoogsadaan, ila mas-uuliyad baa kortay. Haddaad fuqaro tihiin, Ilaahay baa idin qani yeelayo, fadligiisa idinka qani yeelayo, guursadaa la yidhi. Waana kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba warinayaan, xasanna culamada qaarkood ku tilmaameen, halaahatun xaqun cala Allahi cawnuhum buu nebigu yihi. Saddex qof ama saddex sifo dad leh Ilaahay baa iskori korkiisa saaray inuu u hiiliyo ama u gargaaro. Saddex qolo Ilaahay waa u gargaarayaa buu nebigu leeyahy. Saddexda ayaa ka mid ah almujaahidu fi sabiili illah, Ilaahay jidkiisa kii u diriraya Rabbi waa u gargaaraya, iyo waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, qofka raba inuu addoonnimada ka baxo, dadkii lasoo qabtay addoommadaha, qofka raba inuu addoonnimada ka baxo oo isfurto oo kitaaba gala, war waxaasaan ku siinayaa ee xornimadayda igu dadaal, kaana Ilaahay waa u gargaarayaa buu nabigu leeyahy. Iyo wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo ka guursada isagoo raba dhowrsooni, cifatu nafsi isagoo raadinaya, cidda guursata Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaaraya. Iyadoo masalada guurka iyo raggu inuu mas-uuliyaddaasi qaado uu Nebi Maxamed dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa xadiidka Muslim soo saaray wuxuu nabigu leeyahy: addunya mataac, adduunka gebigiisuba waa in yaroo raaxo ah. Adduunku maaha meel la deganaanayo, meel lagu sii maarayo, waa in yar. Wa khayru mataaciha azawja asaalixa buu nabigu yihi. Wax adduunka cid dul joogto oo uu qofku raaxo ciduu ku dareemana waa gabadh khayr qabta buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadh saalixada. Waayo axaadiista kale waxay tilmaamaysaa gabadha saalixada ahi min sacaadati dunya ba inay ka mid tahay, waxa uu qofku ku liibaano.
Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahay xadiidka Axmed uu warinayay iyo Bazaar iyo Xaakim, saxiix ligayrihina, Sheekh Alalbani ku tilmaamayo, min sacaadati bni aadama halaath. Waxa bini aadamka sacaadada waa pleasure, waxaa farax geliya, waxa uu rayraynta ku dareemo, waxa uu qofka wanaaggiisa ka mida buu nebigu tilmaamaya saddex. Dhibtiisuna waa saddex kale buu nebigu tilmaamaya. Saddexda wanaagga ahi waa maxay? Waa gabadh saalixa iyo guri fiican iyo markab. Waagii hore waxaa la raaci jiray dee awr ama faras ama dameer, kaasoo mid buuba aan ahayn, mid wanaagsan isna ah, wax ku dhiba aan ahayn ee wax fiicana. Saddexdaasi waa nolosha sacaadadeeda buu nebigu ku tilmaamaya. Haddaad isla hesho guri fiican, gabadh fiican iyo waxaad raacdo oo fiican, haddaad isla hesho sacaadatu dunya waad haysataa. Shaqaawadeeduna waa saddexdaa cagsigooda buu xadiidku tilmaamaya. Gurigu waxaa la rabay inuu sakan noqdo. Hadduu gurigu cadaab noqdo, dee waa mid subxaana le. Salaada guriga joogta hadday kulushay oo dhib badantay, ama maaha iyadaaba khayr badane, ninkaa midinkaan qaba oo dhib badana, idan labaduba waa isku dhib qabaan. Marka saa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa shaqaawada ibnu aadamka, dhibtiisa iyo mashaqadiisu waa maxay? Waa guri xun, gabadh xun iyo markab xun buu nebigu ku tilmaamay. Idan adduunka haddaad rabto raaxa baa la tilmaamayaa, wa khayru mataaciha almara asaalixa. Waxa u khayr badane mataaca dunida yaalla waa qoys nabad iyo caafimaad iyo khayr ku wada jooga. Dhan kale waxau nabigu ka tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tabraani iyo Xaakim warinayaan, Sheekh Alalbaanina Xasan ligayrihi uu ku tilmaamayo meelo qaarkood, wuxuu nabigu leeyahay qofkii Ilaahay uu ku arsaaqo gabadh saalixada, diintiisa nuskeed ayaa loogu gargaaray, ee falyattaqi illaha fi shatri lbaaqi, nuska kale Ilaahay ha uga cabsado. Yacni markaad gabadh saalixada hesho, macnaheedu waxa weeyaan altahaara wannaqaa, diintaada nuskeed baa kuu dhammaystirmay, farjigaagii baa kuu dhowrsamay, dadnimadaadii baa kuu ilaashantay, ishaadii baa kuu dhowrsantay, qof meel degan baad noqotay. Marka falyattaqi illaha fi shatri lbaaqi buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Ibnu Mascuud waxaa laga sheegaa, haddii laygu yidhaahda buu yidhi noloshaada 10 maalmood unbaaba ka hadhay, waaclamu annii amuutu fi aakhiriha, oo aan garanayo 10kaasi markay dhammaadaan marka u dambaysa inaan dhimanayo, asaan se guursan kara buu lahaa, waan guursanayaa 10ka casho si aanan fitna buu dhicin. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy 10 unbaad noolaanaysa haddii lay odhan lahaa oo maalin tobnaadaad dhimanaysa, si ay suurtagal ii tahay inaan guursado waan guursan lahaa buu tilmaamaya. Imaamu Axmedna, Axmed Ibnu Xanbal, imaamu Ahlu Sunna, waxaa la yidhaahdaa markay Cabdillaahi hooyadii ka dhimatay, maalintii ku xigtuu guursaday isagoo leh ana akraha an abita cazaba buu yidhi, waa nacayaanoo dooba inaan seexda buu leeyahy, reerka gabadhi joogtaan rabaa. Waayo waxay u arkayeen nikaax iyo guurku inuu sunno yahay, dhaqankii ambiyadana uu yahay. Qofka muslimkaa markaa diintiisa dhammaystirankeeda iyo cibaadadiisa waxaa ka mid a inuu guri fiican samaysto. Tabatulka iyo in dumarkaba laga dheeraada diintu kuma baaqayso. Sidaa awgeed ba waxay dhahdaan qofka guursan kara ee haddana tabatul la yimaada, tabatulku waa inaad tidhaahdo waa waa iska zaahidaya, dumarkaba waa ka maarmaya. Saxaabadii rag ka mid ah ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Madcuun, markaasuu weydiiyey inuu dee tabatulo, dumarka iyo waxaasi waa ku mashquulinayaani, cibaadadayda iyo diintayda iyo baan u go-ayaayo waan iska daynaya. Dabeetana nebigu wuu u diiday. Sacd ibn Abu Waqaas xadiiska saxiixeynka uu warinayo, Sacd wuxuu leeyahay walow adina lahu lakhtasayna buu yidhi, Hadduu nebigu u ogolaan lahaa, annaguna waaba isdhufaani lahayn buu leeyahy. Yacni waa ka dheeraan lahayn, wayba waa iska dayn lahayn hadduu Nebi Maxamed ogolaan lahaa. Waxaanay culammadu tilmaamaan sababteeda inay kusoo degta aayadda Qur-aan ee Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axala Allahu lakum." Waa dadka iimaanka laga helayo, waxa fiican ee Ilaahay idiin xalaaleeyay ha iska xaaraantinimaynina. Yani nin iyo gabadh inay isguursadaan oo diinta Ilahay isku guursadaan tayibaadkay ka mid tahay fi hadihi alxayaa. Marka ha iska mamnuucina baa Ilaahay leeyay. "Walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin." Waar ha xadgudbina, xadgudubka Ilaahay ma jecle. Waxay culammadu yidhaahdaan marka: alicraadu can aziwaaji laa yamnac canhu, laa yamnac minhu ilaa cajsun aw fujuurun. Saad aragta bay leeyihin, cid guur diiday waa laba miduun: tamar darri, ama tamar darri dhaqaale ha noqoto ama tamar darri biological ha noqoto, qof aan awoodin, iyo fujuur, qof faajira oo suuqa ku jira. Waxay culamadu leeyihin waa labada miduun: inaad suuqgalow tahay oo fujuurka aada samayso iyo inaad cajsi ku dhacdo. Waayo rahbaaniyadu waa suufiyeynaya, guursan maayadu diinta kama mid aha. Qofkana manaafic badan buu dhaafinayaa bay yidhaahdaan culamadu. Ayuha alaxiba, marka guurka diintu nusuusta Qur-aanka iyo axaadiistaba markaad eegto aad bay u boorinayaan, laakiin wuxuu guur mithaal iyo macno la noqdaa markuu kii sharcigu sheegay uu noqdo ee sidii sharcigu sheegay loo dhaqmo. Gabadhuna xuquuq bay yeelanaysaa, ninkuna xuquuq buu leeyahy, laakiin waxaa la horreysiiyey "Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfu." Ilaahay wuxuu horreysiiyey intaan laga waramin xuquuqda. Waxaa la tilmaamay aayaadka Ilaahay waaweyn alla lagu garto waxaa ka mid a in Ilaahay idiin abuuray haween iyo ragga laydinka dhigay aada guursataan, sababtuna ay tahay inaad ku xasishaan iyo mawaddo iyo raxma inay dhexdiina taallo. Ayaddaa u fiirso, mawadda inta badan waa marka hore, marka dhalinyarada la yahay ee gabadhu qurux badan tahay, ee jidhkeedu weli is haysto, ee ninku xoogan yahay, ee isu soo hiloobayaan. Markaa waa markaa jacaylka la matalo. Markaa kaa hore intiisa badani mawadda buu noqdaa. Waqti dabadeed dadku wuxuu ku wada noolaadaa naxariis iyo dulqaad iyo waayeelnimo. Labada qofba dhaldhalaalkii hore waa ka ba'ay, laakiin ubad iyo caruur iyo dad iyo wada noolaashiyaa yimi. Taasi waxay keensanaysaa in naxariis lagu wada dhaqmo, laysu naxo. Oo maxay arinku ma aha gabadhii waa saddex bay dhashay iyo afar bay dhashay iyo warkaa ma joogo. Adba intay afarta dhalaysay waad sii socotay, madaa soo yaraanayay. Waxa lagu wada noolaadaa waxa weeyaan marka kan naxariis. Laakiin shareecadu marka hore xuquuq bay siisay qof walba ay tahay inuu ilaaliyo. Ninkana xaq buu leeyay, waajibaadna waa saaran yihi. Gabadhuna xaq bay leeday, waajibaadna waa saaran yihi. Ubadkuna xuquuq bay leeyihiin, waajibaadna waa saaran yihi. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida." Iyadoo Ilaahay ka warramaya wixii haweenka la siiyey meher iyo lamid ahaa, oo saa wax uga qaadanaysaan baa Ilaahay leeyahy, idinkoo badhba badhkiina kale uu la dhaqmay oo Ilaahayna uu idinka qaaday ballan adag baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Marka la isyaro qabtay la kala tegaya, ragga barh baa isku daya inay yidhaahdaan: "Adigu talaaqa dalbo oo ama haddaad meherka iga daysa baan kusii daynaya." Horta marka horeba in la isku lahaado may ahayn. Gabadha waxay ahayd marka horeba meherkeeda in la siiyo. Daynka dhigashada ma qaldan, inay waxeeda haysataa bay ahayd. Haddiiba se ay dhacdo, xaquma lihid inaad iska tidhaahdo un waa ku furayaa iyo waraaqdaadi ma rabta haa dayn cafi. Taasi waa baatil, waa xoolaheedii qof aad doonayso xoolihiisa inaad xaqdarro ku qaadato. Xaqdarro inaad ku qaadataana ma banaana. Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida baa Ilahay ku tilmaamaya.
War ballan adag baa Ilaahay idinka qaaday. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wacaashiruhunna bilmacruuf. War haweenka wanaag kula dhaqma. Bilxuquuq lama odhanin. Bini aadamku hadduu tit for tit yidhaahdo, intaasaan ana xaq u leeyahay, anna intaasaan xaq u leeyahay, si waa adagtay qofna inuu wada samayn karo. Laakiin bini aadamku muxuu ku nooliyey? Waxaa qoysasku ku nooliyey in la isu dulqaato. Adna mar baad qaldamaysaa, iyana mar bay qaldamaysaa, waxbaa dhacaya, in la isu dulqaato. Laakiin haddaad tidhaahdo maalin buu caynkaa sameeyey, xaqayga ayaan ka waayin iyo waxa ayaan la waayin, ama ninku yidhaahdo ama gabadhu tidhaahdo, way adagtay inaa markaa wada noolaan kartaan. Ilahay markaa wuxuu leeyay: wacaashiruhunna bilmacruuf, warsama kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaa waxaa nacdaan ku aragtaan baa la leeyahy, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya inaad adigu mustaqbalka ogeyn. Ilaahay xikmadiisa waxaa laga yaabaa adigu waxaad karaahiyeysanaysa in wixii dantuba kuugu jirta ay ti. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa la arkaa inaa idinku wax nacdaan, wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, kana nacaysaana khayr badani ku jiro. Waxaa la tilmaamay qoysku inuu maamul yeesho. Wadanadan aynu nimi waa la siman yahinto, waxbay qalada, waa bini aadamo, bini aadamnimo waa lagu siman yihi, qof walibana xuquuq waa leeyihi, laakiin shirkad aan hogaamin lahayni ma jirto. Miyaa shirkadaha baamushtarka ama dowladda ma aragteen xafiis labada qofe jooga kasta siman yihin, mise meel kasta hierarchy bay leedahay? Maamulku sibuu u kala sarreeya, cid baa kelimadda u dambaysa leh. Guriguna waa sidii si leegun, waa shirkad rag iyo dumar iyo caruur iyo cid waliba joogta. Kelimadda u dambaysa waa in cidi yeelataa. Kelmadda u dambaysa inay cidi yeelata macnaheedu maaha in dictator la noqdo. Waa la wada tashan karaa, wax waa la isweydiin karaa, waa la isu caqli celin karaa, laakiin after all waa inuu jiraa qof uu hadalkiisu soconayo kama dambaysti. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay haddii la isqabto qaab loo kala baxay inay jirto, ee markaaba inaanay ahayn tan Soomaalidu ay la soo orodee ah waa ku furayda. Waa ku furay xal maaha, ee macnaheedu waxa weeyaan waa la xal waayey, dabeetana waa la kala noolaaday. Laakiin mashaakilka xal uma aha. Mashaakilka waxaa xal u ah in la wada hadlo. Haddaa idinku hadalka isku afgaran weydaan oo isu dulqaadan kari weydaan, inaan warkiinu dabadda u bixina, cidda idinku dhowey inay idin dhexdhexaadiso. Oo Ilahay waa kale: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waxaa la diidan yahay warku inuu suuqa galo. Saa daraaddeed baa la yidhi mid iyada ay dooratay inuu hadlayo qof xaggaaga ka socda ha wada hadlaan. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Hadday wanaag doonayaan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waa iswaafajinaya. Ina Allaha kaana caliiman khabiira. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaya markaa qeybta koowaad ee ah ee guurku waa sunnat alxayaati alkowniya. Nolosha adduunku waa siday u dhisantay kow, bini aadamkana waa sida Ilaahay u jideeyey, waa sunnadii nebiyadii iyo rusushii iyo dadkii Ilaahay doortay, waa meesha loogu talagalay bini aadamka takaathurkiisa iyo tiradiisu inay ka timaado iyo nowciisa in la ilaaliyo. Waa meesha loogu talagalay inuu qofku nasab iyo sihri yeesho, oo ah inaanu qof daba go-an oo cid dhashayba la garanaynin oo bulshada meel laba ka tirsan inaanu noqonin, qof cid leh oo waalid leh oo meel ka tirsan oo cidi mas-uuliyaddiisa qaada inuu noqdo. Maaha dowladda guud, dowladdu dadkao dhan bay mas-uuliyaadka caamka u haysaa, laakiin qofkan cid naxariis u haysaa la rabaa inay la dhaqanto. Qaanuunku naxariis cidna uma hayo, waxaase la rabaa qof naxariis u dareemaya. Walidalik baa waxay idhahdaan ilmaha meesha publica lagu koriye, ilmaha hooyadu lagu koriyaa way kala gedisayn bay yidhahdaan, psychologically say u koraan, nafsaaniyadoodu way kala gedisantahay. Ilmaha hooya naas nuujisay haysay ee u naxariisatay iyo ilmaha baanhaagaa lagu tuuray ee kasoo baxay aad bay u kala gedisan yihin. Waa meel loogu talagalay markaa qofku inuu diintiisa ku ilaashado.
Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamay haweenka sababaa loo guursadaa inay tiro badnaan karaan. Qurux baa loo guursan karaa, maal baa loo guursan karaa, kan baa loo, laakiin nebigu tala bixintiisii wuxuu ku gooyey maxay? Fadfar bidaati diin, ku guulayso ama raadi taa diinta u saaxiibka, waayo dhaqankiiyo diintu. Gabadhana sidoo kale la yidhi, hadduu idin yimaado qof aan raalli ka tihin, caman tardawna diinahu wa khuluqa, u guuriya baa la yidhi. Nin dhaqankiisa iyo diintiisa aan raalli ka tihin hadduu idin yimaado, u guuriya. Maxaa loo doortay? Jamaal il afcaal baa dadku wada joogaa. Quruxda muuqaalkay waa waxa ugu horeeya duma. Markastoo sii yara gabowda, markastoo ay gabadhu dhasho, markastoo cunada ay iska badisaan, keli waliba dhan ba idiin baxaysaa. Quruxdan hore waa iska dhammaataa, laakiin waxa dadku ku wada joogaa waa maxay? Waa jamaal il afcaal, waa dhaqan fiicnida. Dhaqan fiicnida keenta inay dadku wada noolaadaan. Waxaan leenahay marka waa meeluu qofku diintiisa ku ilaashado. Waa meel bay yidhaahdaan unuga bulshada koowaad lagu koriyo. Yani idaara loo baahan yahay, guriga lagu soo bartaa. Cadaalad baa loo baahan yahay, guriga lagu soo bartaa. Dadka xuquuqdooda in la simaa loo baahan yahay, gurigaa lagu soo bartaa. Naxariis baa loo baahan yahay, gurigaa lagu soo bartaa. Iithaar iyo nafska horumaran baa loo baahan yahay, guriga lagu. Waxaan oo dhami adiga iyo caruurtaada iyo islaantaada dhaqankooday ka imanayaan. Qofka guriga sidaa u dhaqaa dadweynahana saas u dhiqi doonaa. Qofka kanba naxariis ku dhiqi waaye ama cadaalad ku dhiqi waaye labaduu dhalay, ma bini aadamka kale uu cadaalad samaynaya baad u malaynaysaa? Labaduu dhalay ninka midna eryaya, midna soo dhaweynaya ama caynkani, dee dad kalena oo cadaalad ka fali kari maayo. Idan culuumul idaariya, maamul meesha lagu bartaa waa guriga. Guriga saad u maamusho ayuunbuu noqon doonaa maamulkaaga kale maxay bulshada iyo mujtamacana hadhow saad u maamuli doontaa. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay wa min aayaatihi baa Ilaahay ku sheegay. Aayaadka waaweyne Alla lagu garto waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Markaasa haddana Ilaahay ku gabagabeeyey ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Guurkaa iyo reerkaa dhaqashadiisa aayaad baa ugu sugan duulka fakeraya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa rabu samaawaat baa caynkaa ina leh, ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Guur la-aantu waa waxay canuusada luga alcarabiya ku yidhaahdaan. Alcanuusa nin iyo gabadhba waa la odhan karaa, waa caanis, waa qof kasta oo qaan gaadhay oo awooday inuu guursado oo aan guursanin. Waktigan casrigan dambe canuusadu way dheeraatay, xadaaradu waxay dheeraysay bay ka mid tahay, waayo dadka qaangaadhkiisii baaba dib u dhacay. Goormuu qofku mas-uuliyad qaadi karaa oo uu qaangaadhay? Qaangaadhnimada ugama jeedno goormay gabadh noqotay dhiig heshay ama goormuu nin noqday mani helay, ugama dan lihin. Waa goormuu qof mas-uuliyad qaadi kara noqday, rushdi goormuu gaadhay. Waayo agoontii Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayay waxaa la yidhi hadday nikaax gaadhaan oo aad rushdi ka dareentaan baa la yidhi, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim. Idan qofka xoolaba lagu aamini karaynin guur sida loogu aaminaya waa dhib badnaanaysaa. Marka waxaa la qaangaadhnimadaan ka warramayna waxa weeyaan qofku inuu noqdo qof u diyaarsan inuu reer qaadi karo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaato. Haddii uu guurku kaa dib uga dhaco sababo daraaddood waa dhib. Sababahaasi wax badan bay noqon karaan. Sabab akhlaaqiyay noqon kartaa. Sabab akhlaaqiya waa maxay? Qofku suuqu iskaga jiraa, wuxuu ku leeyahay maxaan mas-uuliyadda u qaadaya, sabtidii xaddaan iska tumanaya, waan helayaa gabadh, ama gabadha waxay leeyahay nin baan heli karayaa, waayo aan isu mashquulinaya. Idan waa sabab akhlaaqiya. Ama sababo kale oo bulshada ka yimaada, oo bulshadu dadka hadday ku dhibto caadaad aan diinta meel laba ka waafaqsanayn, ama caqliyadda dhalinyaradu ay qaabkaa noqoto, in meherka la qaaligaray oo la yidhahdo dhowr boqol oo garaam oo dahaba, dhowrka boqol oo garaam ee dahaba bini aadam baa la iibsanaya. Bini aadamka dahabka ma gooyo hadday iib tahay de.
Wuu ka qaalisan yahay, laakiin dadku waxbay isku darsanayaane isma iibsanayaan. Idan meher qaaliya, aroos waa in la iclaamiyo una dadku ogaadaan. Midna waa in qaadigii ama ciddii guntaysa ay gunudo, midna waxa weeyaan in bulshadu isku ogaato labadan qof inay reeryihiin. Arooska la sheegaya waa intaa, waa in la ogaado, bulshadu garato reer dhisan oo dadka kusoo kordhay inuu yahay. Laakiin haddii digdigtaa la badiyo, haddaan aniga arooskaygu caynkaa noqonay, gabadhu tiraa la aroosi maayo ama caynkaa, ama dhibtan cusube kale soo korodhay ee ah rag iyo dhina dumarkii baa laisdhinac celiyey, taasi waxay keentay gabadhu inay ninka iska dhiciso, waayo garan maysaba inuu hayn doono iyo caynkan. Marka maxay kalifaysaa? Waxay kalifaysaa inay jaamacad ka baxdo. Jaamacad goormay ka baxaysaa? Dhowr iyo 20 markay marayso. Kow, haddana waxay rabtaa inay careerkeeda sugto, shaqo fiican hesho, careerkeeda sugto. Maxay gaadhaysaa? Dhowr iyo 30 bay gaadhaysaa. Goormay markaa guursanaysaa amase wax dhalaysaa? Waa qofkii noloshii raba inuu dib u dhigo, dib u dhigo. Waktiga ay dumarku wax dhali karaanbana waa wakti iska tirsan. Haddaad waktigaa iska dayacdo, ma fududa. Haddaba iyadu ma jirto anigu waan iska noolaan karaya, dumarna uma baahna, iyadu ma jirto haddaan dee xanuunku haynin. Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamay, wuxuu leey: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaai walbaniina walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu lxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lmaab. Dadka waxaa loo qurxiyey baa Ilaahay leeyahay shahwaatu nafsigiisa, waa baahi. Qof ma jira odhanaya anigu cunada uma baahni, waa iska noolaan karaya? Haya, caloosha way baahantahay, saasoo kale farjiguna u baahanyay. Qofku jirkiisu markuu qaan gaadhay bislaado, baahidani waa qabanaysaa. Waxay keensanaysaa markaa ama waddo xaaraana.